Tilmaan TV akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin oo niisoo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, khudbaddii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay ismoogeysiis iyo ila merayso, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Farmaajo iyo Mursal ay maleegayaan shaqool cusub, guddoomiyaha aqalka hoose Mursal oo is iclaamiyey fadhi aan caadi ahayn oo ka dhacaya baarlamaanka maalinta Sabtida 1da bisha May 2021da, ciidamada Haramacad ee ku sugnaa magaalada Beledweyn oo maanta Muqdisho la keenay, kuwa ka horreeyana shalay la keenay, Puntland oo shaacisay inaysan ka qaybgeli doonin shir uu madaxweynihii horeeto Maxamed Farmaajo uu ku baaqay, Qaramada Midoobay oo bayaan ka soo saaray barakaca ballaadhan ee ka socda magaalada Muqdisho oo sheegay inay barakaceen 60,000 ilaa 100,000 inta udhaxaysa, Jeffrey Feltman oo ah ergeyga cusub ee uu Maraykanku u magacaabay Geeska Afrika oo bixiyey waraysi ugu horreeyey, nin dabley oo weeraray xalay darawaliin waday baabuurta waaweyn ee xamuulka oo ka yimid Addis Ababa una socday Gojam Shewa Zone, waqooyiga kililka Oromada. Intaas oo warka madaxdiisina, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Qarax xooggan oo saaka ka dhacay afaafka hore ee xarunta ciidamada asluubta magaalada Muqdisho. Faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlayay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, kaasoo saaka waa berigii horeeta ka dhacay afaafka hore ee xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala Ex Control Afgooye. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa mid loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacab ah oo goobta marayay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda, saddex ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa iyo siddeed ruux oo isugu jira askar iyo shacab, waxaana dadka ku dhaawacmay qaraxa la geeyey goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Xaaladda goobtii uu qaraxa ka dhacay aroornimadii horeeto ee saaka ayaa haatan ah mid degan, waana baabuur xoog leh oo u gaaray xarunta ciidanka asluubta ee ku taalla agagaarka Ex Control Afisyoone. Argagixisada Al-Shabaab ayaa wada qaraxyo isdaba joog ah, iyagoo markaasi bartilmaameedsanaya shacabka iyo ciidanka, qaraxyo badanna ka fuliyey magaalada Muqdisho ilaa iyo intii uu xilka ka dhammaaday madaxweynihii horeete Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo oo lagu tilmaamay ismoogeysiis iyo ila meerayso. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa xalay khudbad la wada sugayey telefishinka qaranka Soomaaliya u soo mariyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in khudbadda Farmaajo uu u badnayd ismoogeysiis iyo ila meerayso, waxa uuna xusay inuusan ka hadlin dhibaatadii Muqdisho ka dhacday. Mahad Salaad ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan: "Ismoogeysiis iyo ila meerayso ayay ahayd khudbaddii Farmaajo xalay jeediyey, kumana soo hadal qaadin dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho iyo qalalaasaha siyaasadeed iyo midka amni ee uu dalka geliyey. Tusaale kow, sooma hadal qaadin ku darsigii xaaraanta ahaa iyo xukun boobkii uu ku kacay 12kii bishan Abriil 2021. Labo, kama garaabin umana tacsideen shacabkii dhiigooda uu daadiyey, guryahoodana ka barakiciyey, iyada oo bil Ramadaan lagu jiro. Saddex, wuxuu iska indhatiray fidnada uu ka dhex abuuray ciidamada qalabka, isagoo kala qaybiyey, kadibna qoryo isugu dhiibay. Mana jiro maanta askari kale askari kala aaminaya iyo sargaal laga amar qaadanayo. Qof walbana wuxuu miciin biday qorigiisa iyo qabiilkiisa. Afar, sidoo kale ma sheegin sida xal loogu heli karo ismariwaaga siyaasadeed ee maanta taagan, kumana baaqin wadatashi iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dalka lagu samata bixiyo. Shan, isku soo wada duubo, ujeeddada Farmaajo wuxuu ahaa iidhex siyaasadeed oo wakhti uu ku iibsanayo si uu diyaar garoobo, islamarkaana isaga yareeyo cadaadiska ciidan ee dul saaran iyo goodiska beesha caalamka ay ku hayso. Ugu dambeynna waxaan ku baaqaynaa inaan heeganka laga bixin inta ninkan jid iyo jihodiidka ah dalka iyo dadka laga badbaadinayo, lamana hubinayo inta dalku uu doorasho ka aadayo." Waa hadalkaasi waxaa qoray xildhibaan Mahad Salaad oo ah xildhibaanada ka soo horjeeda talada khariban iyo maamulka Maxamed Farmaajo, waana xildhibaan aad u fahansan qorshayaasha iyo khiyaamada Maxamed Mursal iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay maleegayaan, mar horetana ka digay, marar badanna ka digay.
Wuxuuna ka mid yahay 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay inay shan kala fadhi ay yimaadaan golaha baarlamaanka, kadib markii ay ka hor istaageen xilli kororsi ayna ugu baaqeen in ayna sharci darro tahay. Markaas laga mamnuucay. Kalfadhiga hadda ugu dambeeyey waa laga mamnuucay, waa loo diiday inay yimaadaan. Ciidamo ayaa la dhigay isgoysyada oo u diiday inay galaan, isagoo markaasi isku dayay inuu galo, laakiin ay u suurageli weyday. Lama oga koldhi fadhigan hadda inuu imaan doono ama loo ogolaan doono, maadaama ay hadda 1-da bisha May ay uu sheegay Farmaajo inuu golaha baarlamaanka hortegi doono, isagoo halkaasi markaasi laali doona labadii sano ee ku darsashada ahayd, dibna loogu noqonayo 17-ka Sebtembar 2020-ka heshiiskii la gaaray. Guddoomiyaha aqalka shacabka ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh, ayaa iclaamiyey fadhi aan caadi ahayn oo maalinta Sabtida ay isugu imaanayaan xildhibaanada si ay uga laabtaan muddo kororsigii ay samaysteen. Mursal ayaana ugu baaqay xildhibaanada dalka dibaddiisa iyo gobolka iyo gobollada dalka ku maqan inay si degdeg ah ku soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan kulankaas aan caadiga ahayn ee ay yeelanayaan xildhibaanada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankan aan caadiga ahayn ay isugu imaanayaan waxaa ku hor tegi doona madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka codsan doonaa xildhibaanada inay ka laabtaan muddo kororsiga ay samaysteen ee labada sano. Waa ciidankii labaad ee laga soo qaado magaalada Beledweyn. Ciidankaasi oo lagu magacaabay Haramacad ayaa waxaa laga soo qaaday saaka magaalada Beledweyn oo la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay aada u cakiran tahay, iyadoo markaasi ay madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u muuqato inuu wado ciidan aruursi uu wado, isagoo rabo markaasi inuu dagaal la galo ciidankamada gadooday ee kasoo horjeestay labada sano xilli kordhiska, iyadoo xaaladda dalka ay shalay isbedeshay baa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay labada saddexdoodaba diideen inay 2 sano extensiona. Laakiin dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa waxay leeyihiin waa qorsho ay isla ogyihiin isaga iyo Farmaajo inay rabaan inay xaaladda magaalada Muqdisho dejiyaan, isla markaasina ay isu diyaariyaan oo ciidan aruursi ay sameeyaan, intaa ka horeysana ay xaaladda dejiyaan. Ilaa iyo hadda lama ogo waxa ka soo bixi doona arrintaas. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shir uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka, iyagoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Timcade oo la hadlay BBC da oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan haysanin sharciyad uu ku maamulo shir doorasho. Wuxuuna sheegay inay beesha caalamku ka codsanayaan inay isugu yeeraan hogaamiyaasha siyaasadda una kala garnaqaan. Wasiir Timacadde ayaa tilmaamay inay tabasho ka qabaan heshiiska 17-kii Sebteembar 2020-kii, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku tuntay habraacyo heshiiskaas ku jiray oo uu diiday inuu aqoonsado. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Sabtida hortegi doona baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu u gudbinayo in dib loogu laabto heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Puntland waxay sheegtay inaysan aaminsan tahay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan daacad ka ahayn arrimaha doorashada, islamarkaasina uu doonayo inuu isqabqabsi doorasho ee weli halkiisa kasii socdo. Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey in qiyaastii 60,000 ilaa 100,000 qof lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib markii ay rabshado ka qarxeen 25-kii bishii Abriil. Kusimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya Cesar Arroyo ayaa sheegay marka laga soo tago barakicinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan in rabshadihii ugu horreeyey ay abuureen hubin la'aan iyo cabsi ah carqaladaynta gargaarka bini'aadanimada boqolaal kun oo dad nugul ah. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, sanadkan barakaca la xidhiidha colaadaha ayaa kasii kordhay Soomaaliya tan iyo intii bishii Janaayo. Qiyaastii 173,000 oo qof ayaa ku barakacay, 50,000 oo sidoo kalena kusoo barakacay rabshado ka dhacay 19-ka tuulo ee ka tirsan Berdaale oo ka tirsan Koonfurta Galbeed, Gaalkacyo oo ka tirsan Mudug iyo Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Iska horumaadyada hubaysan waa ay sii kordhayaan, waxayna si aan kala sooc lahayn u saameynayaan kuwa ugu nugul si ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay. Barakaca ugu badan ee sanadkan ka jira Soomaaliya waa mid la xiriira colaadaha. Waxaanan ka codsanaynaa, ayuu dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay xushmeeyaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta shacabka, ayuu yidhi Master Arroyo. UNOCHA ayaa sheegtay in qorshaha Ka waajibaadka bini'aadanimada Soomaaliya ee 2021-ka inuu u baahan yahay lacag gaadhaysa 1.09 bilyan si loo caawiyo 4 milyan oo qof oo laga bilaabo maanta. Ergeyga gaarka ah ee uu Maraykanku u magacaabay Geeska Africa oo lagu magacaabo Jeffrey Feltman, oo ahaan jiray diblomaasi, ambassador UN-ta iyo safaaradaha Maraykanka ka soo shaqeeyey, ayaa waxa uu bixiyey waraysigii ugu horreeyey ee laga qaado intii loo magacaabay xilkan. Jeffrey Feltman ayaa sheegay in xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya ay khatar gelinaysa, ayuu yidhi, dhammaanba Geeska Africa oo dhanba, kuna faafi doonto waddamada Geeska Africa, isagoo sheegay dhibaatada ka taagan iyo barakaca ka taagan iyo dowlad la-aanta, xasiloon la-aanta ka taagan dalka Syria inay noqon doonto, buu yidhi, wax ah iqarso ama child play inay noqon doonto, ayuu yidhi, waayo Etoobiya waa 110 milyan shacabkeedu oo qoomiyado kala duwan ah. Haddii ay qaxaanna waxay culays weyn ku noqon doonaan ama dhibaato u geysan doonaan Yurub, ayuu yidhi, oo ay ku soo qixi doonaan. Waana arrintan waxay u baahan tahay ka hortag. Waxaan la soconnaa, ayuu yidhi, marka dalku uu ka baxo faraha ammaanku ka baxo inay dhici doonto, ayuu yidhi, qalalaase, kala dambeyn la-aan iyo jabhadayn aad u xun ay ka dhici doonto halkaas. Waxa uu sheegay in shaqadiisa ugu horeysa ay tahay kililka Tigreega oo halkaasi ay dhibaato weyn ay ka dhacday iyo ka bixidda ciidamada Eritrea inaan hubsanno, ayuu yidhi. Waxaa kale uu yidhi shaqadeeda labaad waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, inaan xalino khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Etoobiya. Arrinta saddexaadna waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, sidii looga hadli lahaa biyo xidheenka u dhexeeya Suudaan, Etoobiya iyo dalka Masar. Wuxuu yidhi regionkaas ama gobolka Geeska Africa waa meel xaaladeedu ay aad u adag tahay, khariban tahay, ayuu yidhi, waana meel muhiim u ah, buu yidhi, istiraatiijiyada waddanka Maraykanka. Waxaanan ka shaqaynaynaa, buu yidhi, sidii aan wax uga qaban lahayn. Waxa uu aad walaac uga muujiyey xaaladaha cakiran ee ka soo kordhaya iyo isku dhaca qowmiyadaha dalka Etoobiya. Nin dabley ah oo weeraray xalay baabuurta waaweyn oo u kala gudbayey Addis Ababa iyo Gojam Shawa oo ah kililka Oromada ayaa wuxuu ku dhaawacay halka shan darawal, taasi oo sababtay laba baabuur oo waaweyn oo truck ah inay isku dhacaan. Baabuurta halkaa marayey ee uu weeraray ninkaa dableyda ah ayaa waxay ahayn lix baabuur oo kuwa xamuulka ah oo truckga la yidhaahdo. Ninkii dableyda ahaa ayaa la sheegay inuu halkaa ka baxsaday. Madaxa xafiiska isgaarsiinta ayaa sheegay inay waddadu hadda furan tahay oo ay isu socdaan Gojam iyo Addis Ababa baabuurtu. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan idiin soo gudbino week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooniya kuma macaara, cid goonina ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.